Haddaanay Habar Jecla maanta kursiga saarin, Cabdiraxmaanna muu fuuleen, wallahi inaan u fuuleen. Sababtuna uu ahaa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Anigoo nina dhoolayaro waxba u diidanayn, waxaan idiin sheegayaa horta laba Garxaajisoo isku xigayaa ma jiraan. Xisbigana lama soo saaro, reerna sooma baxo keligii. Horena waa ogeydeen, imkana waa ogtiin, dibna waa u dhici doontaa. Gobtu wayna ogaataa qofka gobka ahi ama gobta ahiba wayna ogaataa baal wixii u galay. Anigoo nina dhowla yare iyo maadarada ciidagalaan difaacayn aan waxu diidanayn ee la ogol, cidiga xigtaana aana jirin, haddana xaq iyo abaal la soo baxay. Garxajis aynu runtaas u sheegno, idinkoo Cabdiraxmaan Cirayse soo sharaxay oo uu dhacay oo mar labaad shani xusbi yeelateen, Gaboose, Daamur, ina Buubaa, ina Calawaraabe iyo Ciro oo xinayaa sidaa u haya far dhaqaajin waaye. Runtaa inuu isu sheegno, runtu ma fartaa? Haddii run la sheego maheddaa ku baxaysaa yaa oo maalin walba askarigii meesha ka tegay, raggii maadigaa ka hadhay, 10 loo geeyo, ladhaa 10 kan baa kuu fooday, way soogeyntay, waxbay nooma kala qarsooneen oo guddi baasta iyo jin dagaaga iyo digsi xagato iyo way is wada garanayeen malaayiin kale aan is wada garanayno sidaa u xiniyaa u hayseen. Maalinba afar loo geyn jiray askarigii meesha joogay, loodhan jiray kuwan aa kuu foodaya yaa oo ciil aa ku disheen. Waa kii Ciro idinka tashadeen. Hadhcad yidhi kuwan waxba sooma wadaan, sidii markii hore aad u weyday baad u waayeysaa. Waa kii Xirsi saaray. Maalintuu Xirsi saaray buu idinka guulaystay. Maalintuu Xirsi saaray uu iska wareejiyey isagoo labadiiba haysta, uu guddoomiye saaray buu idinka guulaystay. Xirsi Xaaji Cali Xasan walaaleeye u saaray buu idinka guulaystay. Runayna run beenana, maxaa laysu qarinayaa? Ciirada laysugu qarinayaa yaa maalintaas u guulaystay oo xoolo iyo codba u keena. Yaa waxaa dambe ka dabayay maalintaas oo codka Habar Jeclo hela waa tii dabada la haysaystay. Yaa maalintii ugu dambeysay oo idinka sidaas ummadda kale inoo timi markii hore yaa halkaa keenay la arkay, arkay Habar Jeclo halkaa martay. Hadhcad oo kuwii garcada ka soo saaray, war hadhcad oo kuwii garcada ka soo saaray. Haddaanay Habar Jecla maanta kursiga saarin, Cabdiraxmaanna muu fuuleen, wallahi inaan u fuuleen. Sababtuna uu ahaa Xirsi Xaaji Cali Xasan.